Magaalada Hargeysa ayaa maanta waxaa kulan albaabadu u xidhan yihiin uu ku dhex maray madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo musharaxa madaxweynehe xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro. Kulankan oo u gaar ahaa Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro ayay wararku sheegayaan in lagaga wada hadlay qabsoomidda doorashooyinka. Kulankan ayaa u muuqday mid daba socday kulankii hore u dhex maray Muuse Biixi iyo Ciro, maadaama ay Somaliland kusoo aadan yihiin doorashooyinka madaxtinimada iyo doorashada asxaabta qaranka. Xisbiyada mucaaridka iyo xukuumadda ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku madhaafsanaa doorashada madaxtooyada iyo furista ururada siyaasadda tan lasoo horreysiinayo. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa u muuqda mid hadda xisbiyada mucaaridka soo kala dhaweysanaya, maadaama hadda labada kulan ee u dambeeyey u dhex maray Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan Ciro. Gudoomiyaha xisbiga UCID ayaa dibadda ka ah kulamada dhex maraya Ciriya Muuse Biixi, waxaanay sheegayaan dadka siyaasadda Somaliland falaqeeya in Muuse Biixi uu rabo inuu kala jebiyo xisbiyada mucaaridka oo isku mowqif ka ah arrimaha ku saabsan qabsoomidda doorashooyinka. Waxaana ay ku doodayaan in Muuse Biixi soo dhaweysanayo gudoomiye Ciro oo dadku ku tilmaamaan hogaamiye go-aan dabacsan, halka uu iska fogeeyey Faysal Cali Waraabe oo mucaaridnimadiisu caddahay.